Iminka laba nin baa dhaawac lagu qaaday oo runtii aadna ay u googo'naayeen. Waxaan ku jira dadkii meesha ugu soo horreeyey, inay noolaanayeen kalena Ilaahay baa ogle. Waxa iyagu gacanta ku haysteen inuu ku qarxay bay u dhowdahay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada halkani waa Xoo TV. Jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Allahuma salli calaa Maxamed baynu leenahay. Barnaamijkeenna waxaynu ku falanqeyn doonaa dhacdo bamba ah oo ka dhacday magaalada Hargeysa caawa fiidkii, dad ku dhaawacmay. Maxay ahayd dhacdadaasi? Waynu ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu isdul taagi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo kulan la qaatay beesha caalamka ee halkaa ku sugan. Khudbaddii madaxweynaha in baynu kasoo qaadan doonaa, iyadana waynu falanqeyn doonaa. Labada qodob ayaynu si guud barnaamijkeena ugu eegi doonaa. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe taabo. Haddii aad nala joogtayna, muuqaalka sii share garee si ay dadka u gaadho xogta inta u baahan. Si aad warar ka maqasheen, caawa fiidkii magaalada Hargeysa ka dhacay dhacdo shil ahayd, dhacdadaas oo ka dhacday xaafadda Isha Boorama loo yaqaano magaalada Hargeysa. Warbaahintii qadaadweynta iyo magaalada Xamar caawa waxay aada u qorayaan Hargeysa oo qarax ka dhacay. Waad aragteen arrintaasi, waxay u muuqataa dabaaldeg iyo in lagu farxayo in mar uun la maqlo in Hargeysa dhibaato ka dhacday. Waxaan aada u xasuustaa dad badan oo reer Somaliland ahaa oo aada uga damqan jiray una ducayn jiray marka waxyeelo ama qaraxyo ay ka dhacaan, amni darra ay magaalada Muqdisho. Halkan waa looga ducayn jiray, arrintaa waa laga xumaan jiray, laakiin taasi waa bilcagsi. Maanta Muqdisho iyo warbaahinta qadaadweyn waxaa aada looga dhowrayaa in laga maqlo dhibaato Somaliland ka dhacda. Bal soo eeg warbaahin kasta, tani waa Universal iyo warbaahinihii kale ee waaweynaa iyo pages-kii dadka individualka lahaayeen ama shakhsiyaadku. Waxaa la qorayaa qarax ka dhacay Hargeysa. Wararkaasina waa warar beena oo aan sal iyo raad lahayn. Taa halkaa ayaan kaga tegayaa. Bambada qaraxa ee shilka ahi waxay ka dhacday xaafadda Isha Boorama. Goobta ay ka dhacday waa marfish, meel la fadhiyey ama lagu qayinayay sida laynoo sheegay. Dadka ku dhaawacmay waa afar qof, laba qof oo ciidan ah iyo laba qof oo shacab ah. Weliba ha darnaadaan labada ciidanka, gaar ahaan midi ha sii darnaado oo lugta dhaawac halisa uu ka soo gaadhay. Sawirada qeyb ka mid oo la qaaday wuu diidayaa YouTube-ku, rule-ka gudbinta ee YouTube-kuna ma ogolaa in sawirada la baahiyo. Intaa markaynu kaga tagno wararka kutirikuteenta iyo beenta ah ee ay doonayaan qadaadweyne inay ku raaxaysato, marka aynu beenayno marka laga yimaado, innaga gudaheena Somaliland waa la isweydiin karaa su-aalo dhowra oo arrintaa ku saabsan marka la eegayo baadhista saxaafadda iyo baadhista ciidanka labadaba. Su-aalaha la isweydiin karaa waxaa ka mid ah: maxaa bambada keenay meel la yidhi waa la fadhiisanayaa, waa lagu qayilayaa? Maxaa yahay ciidanka bambada gacanta ku sitay ee goobtaa la galay? Su-aalahaas oo dhani waa su-aalo u baahan baadhis saxaafadeed iyo baadhis amni labadaba, waana su-aalo isweydiin mudan oo caafimaad qaba. Kama dhigna kuwa ku farxaya ee caawa jecel inay dhagahoodu maqlaan dhibaato noocay doontaba ha noqotee magaalada Hargeysa ka dhacda. Warka shilkii bambada ahaa ee magaalada Hargeysa ka dhacay waa intaa. Qodobka haddaynu intaa kaga tagno, waxaa maanta magaalada Nairobi beeshii caalamka kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qofkii Xoo TV ku xidhnaa amban maayo. Halkan hore waxaan idinka sheegay mashaariic dowladda Soomaaliya soo dhex marayey oo dowladda Soomaaliya ka imanayey oo laga fulinayay dalka Somaliland. Weliba mashaariicda waa la leexiyo, waxaa laga dhigay kuwo qabiilaysan oo deegaamo gooniya ayaa loo leexiyay. Guud ahaan waynu hambalyanaynaa horumarka Somaliland usoo kordha. Horumarkaasi laakiin wuxuu ku wacnaa inuu noqdo nidaamkii dowladihii hore uga faa'iidaysan jireen, waayo dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan, Ilaah u naxariistee, Somaliland waxay ku guulaysatay inay mashaariicda dunidu ina siiso Loo sameeyo sanduuq gooniya oo loo yaqaano Somaliland Special Arrangement ama sanduuqa goonida ee Somaliland wax loogu rido oo dunidu aanay noo soo marin Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jiray sanduuqyo la odhan jiray SDF oo iyaguna wasaaraduhu ay toos u fulin jireen mashaariic iyo baahiyaa markaa taagan. Taa waxaa ka dambeysay xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo Ilaahay baa been caayay oo runtaynu ku dhimanaynaa aynu halkan credit aada iyo aada u weyn uga soo jeedinayno. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku guuleystay oo looga marakacaya oo markhaatiga cid kastaaba u haysaa in uu ka soomay mashaariic kasta oo ay ku qoran tahay magaca Soomaaliya, inuu madaxweynuhu ka xarimay dalka Somaliland in shaambad mashruuc Soomaaliya ku dhacday inuu soo galo. 7dii sane ee Muuse Biixi madaxweynaha hal mashruuc oo magac Soomaaliya ku soo galay, ama World Bank ha qabto ama United Nation kale ha qabto ama IMF ha soo maro, oo dalka Somaliland soo galay oo la fuliyey ma jirin. Wuxuu yidhi haddaan magaca Somaliland lagu qaadanayn aniga halkaa ha iga yaallaan. Waa taariikh iyo dhaxal iyo legacy uu ka tegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inaanay dalka soo gelin mashaariic qura oo ku sumansan ama ku calaamadsan magaca Soomaaliya. Markhaatiyaal badan baan idiin sheegay oo ay ka mid ahayd lacagihii ku biiray World Bank ama mashaariicdii halkay inoo soo marinaysay akoonkii markii dambena lagu soo shubi jiray lacagtii markii suuqu gubtay 14 milyan ku dhow ee lacagtii lagu soo shubay sanduuqii lagu dhisayey ee suuqa Waaheen. Waayahay, mashaariicda aan idiin sheegay waxaa ka mid ahaa waddooyin. Intii aan idiin sheegay ayuu madaxweynuhuna maanta caddeeyey, Soomaaliyana maanta caddaysa. Mashaariicda aan idiin sheegay waxaa ka mid ahaa waddada Ina Guuxaa ilaa Halleeya, waxaa ka mid ahayd Oodweyne ilaa Burco, waxaa ka mid ahayd Maydh ilaa Ceerigaabo. Saddexdaa waddo ee mashaariicda World Banku bixinaya ee Soomaaliya soo dhex marayey, saddexdaa mashruucba waxay dhex maraan deegaan gooniya, waa deegaanka madaxweynaha. Horaan idinku sheegay. Marka haddii Soomaaliya mashaariic laga qaadanayo si feera looma qaybin, iyadoo awalba khalad ahayd in magaca Soomaaliya aynu wax ku qaadano oo la yidhaahdo waddooyin iyo mashaariic baa lagu fulinayaa ee keena, haddana in la sii reereeyo oo la yidhaahdo deegaano gooniya arrintaa ka faa'iidaystaan, iyaduna waa ceeb kale. Waxaan idin hayaa madaxweynaha oo arrintaa sheegaya. Waxyaabaha kale yaabkaa waxaa ka mid ah mashaariicda World Bank laga soo qaaday ee magaca Soomaaliya ku fulaya inaanay beriga waxba kaga jirin oo wuxuba inta ugu badan ay galbeed ka fulayaan. Bal waxaad ila dhegaysataan madaxweynaha oo arrintaa maanta ka hadlay, waddooyinka aan idiin sheegayo, isagoo afka Ingiriisida ku hadlaya magaalada Nairobi kaga khudbadeeyey.
Mudanayaal iyo marwooye, maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha ayaa si joogta u socda,
Excellence. Infrastructure continue to gather momentum.
annagoo adeegsanayna inta badan khayraadka iyo jeebkayaga.
Using primarily domestic resource,
Waxaa gabagabo ku dhow
the Borama Baki Road
dhismaha waddooyinka Boorame iyo Baki iyo Hargeysa Balligubadle
and Hargeisa Balligubadle Road close to completion.
Sidoo kale waxaa socda
Construction continues to Lowyacado Saylac Borama corridor
dhismaha waddada Lowyacadda Saylac iyo Boorama, iyadoo taageero laga helay beesha caalamka.
from our development partners.
Dhanka kale, ballaadhinta waddada Hargeysa Ina Guuxaa ayaa si wanaagsan u socotaa.
Ina Guuxa Road is progressing steadily.
Mustaqbalka dhow, laba mashruuc ayaa mudnaanta ugu sarraysa noo leh: waddada Burco Oodweyne Hargeysa iyo waddada Ceerigaabo Maydh.
Burco Oodweyne Hargeysa corridor and Erigavo Maydh Road as well.
Labadan mashruuc waxay muhiim u yihiin isku xidhka qaranka, kobaca ganacsiga iyo horumarka dhaqaalaha
These projects are national cohesion, regional commerce, and economic inclusion.
Somaliland.
Somaliland
Sidoo kale waxaad ila daawataan muuqaalkan. Waa wasiir ka tirsan wasiirada Soomaaliya oo ka sheekeynaya inay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo uu isagu leeyahay waa caasimaddii labaada dalka, ay mashaariic ka fulinayaan. Waa markii koowaad aynu taariikhda aragno wasiiro Soomaaliya ka tirsan yaa oo si furan u sheegaya inay mashaariic World Bank ka soo baxay oo iyagu fulinayaan oo ka wakiil yihiin ay Somaliland gudaheeda ka fulayaan, weliba caasimadii.
Aan u fadhino ayadoo tahay maalin Jimco ah.
Saxiixa ama bilowga daraasadda iyo nashqadeynta waddo 45 kilomitr ku dhow oo phase-kiisa koowaad dhismaha uu noqonayo 23 kilomitr, oo aan ka bilaabayno caasimadda Hargeysa ama Somaliland. Tani waxay qayb ka tahay shaqooyinka aan la wadno wasaarad ahaan, Wasaaradda Howlaha Guud, dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo aan ka wadno horumarinta magaalooyinka, hadday noqon lahayd dhinaca biyo mareennada iyo dhinaca iisheeg wadooyinka ama casriyeenta. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal badan ku bixineysaa horumarka ama dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan wadnaa wadooyin kala duwan oo ah kuwa magaalooyinka ka baxa ee hawiyada ah. Tanna waxay maanta qayb ka tahay dhaqaajinta mashruuca Nagaad oo ah mid aan wasaaraddeena ka tirsan oo la shaqeeya dowlad goboleedyada. Hay'adda UNOPS na waxay ka mid tahay hay'adaha nala shaqeeya ama nala daadajiya mashruucan.
Intaa markaaynu ka nimaadno, shacabka Somaliland maanta waxay isu qaban la in mashaariic wax allaaliya wixii Soomaaliya soo mari jiray la yidhi keena, sharfad lagama tegin, wax kasta soo leexiya. Waxaa kaloo isu qaban la oo kale dalkii lacag la'aanta iyo busaaradda ka jirta. Labadaa shacabka way isu qaban laayihin. Mashruuc kasta oo Soomaaliya soo dhex marayay oo dowladdii tan ka horreysay ay diiday, waxaa la yidhi keena, dalkiina kama muuqato. Hadday tahay sixir barar, hadday tahay maceeshad, hadday tahay dhaqaale, xilliyadii u adkaa ayuu maraya. Shacabka Somaliland waxay isweydiinayaan qaabkeebuu Muuse Biixi isagoo waxaasoo mashaariica diiday, wixii oo dhaqaale daraana waddanka soo marayn iyo dagaaladii iyo colaadihii iyo suuqii gubtay, haddana dhaqaalaha Somaliland u maareyn jiray.